Maalin wanaagsan maantiinba, kusoo dhawaada galabnimo ah ka daawansanka qaranka Etoobiya. Sanadkan 2012 ayaa waxaa la sheegay in howlaha ballaadhan laga qabtay dhibaatooyinka soo food saaraha ama ka jiray dhinaca dhaqaalaha ee dalka. Sheekh Cabdulaahi ayaa eegaya.
11-ka hirgelintiisana la bilaabay sanadii 2012-ka ayaa waxa uu ahaa mid lagu xalinayo dhibaatooyinkii iyo weliba caqabadihii ka jiray siyaasadaha dhinaca dhaqaalaha ee dalkan Itoobiya. Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Ayuub Takale, ayaa waxa uu sheegay in howlo badan laga qabtay nidaamkii caqabada ku ahaa qaybta dhaqaalaha sare ee dalkan Itoobiya.
በጣም ትርጉም ያለው ለውጥ ያየንበት አመት ነው።
Waxa uu ahaa sanad aan aragnay fiican, gaar ahaan markaan eegno guud ahaanba shaxda dhaqaalaha ee dalkan Itoobiya. Deymihii dalkan Itoobiya oo ahaa 30% aanu haatan hoos 26%. Dhinaca kale, waxa uu ahaa sanad habeene lagu sameeyey sidii kor loogu qaadi lahaa loona casriyeyn wax soo saarka dhinaca beeraha ee dalkan Itoobiya. Waxaan canshuur dhaaf aanu ka dhignay agabyo aad u fara badan oo dalka dibaddiisa laga keeno gashi u ah wax soo saarka casriyeysan ee dhinaca qaybta beeraha, sifo aan kor ugu qaadno dhoofinta wax soo saarka dhinaca beeraha ee dalkan Itoobiya. Sanad 2002 ayaa sidoo kale waxay ahayd sanad xal laga gaaray dhibaatooyinkii iyo caqabadihii ka jiray nidaamka dhinaca maaliyadda ee ku aadan qaybta gaarka ee dhaqaalaha ee dalkan Itoobiya. Howlihii kale laga qabtay sanada 2000 iyo ayaa waxaa ka mid ahaa xalinta dib u habeynta caqabadihii ka jiray qaybta gaarka ee dhaqaalaha dalkan Itoobiya. Waxaana haatan isbeddel weyn uu ka muuqdaa arrimaha dhinaca maalgashiga, ganacsiga iyo weliba dhaqdhaqaaqa dhinaca dhaqaalaha ee dalkan Itoobiya, gaar ahaan qaybaha dhaqaalaha gaarka loo leeyahay. Wasiiru dowlaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba sifo kor loogu qaado qaybta gaarka ee dhaqaalaha ee dalkan Itoobiya in sanada 2012-ka laga taageeray taageeridda nidaamka maaliyadeed ee ku aadan qaybta dhaqaalaha gaarka iyo weliba dib u habeynta nidaamyada iyo weliba siyaasadihii kala duwan caqabadaha ku ahaa sidii dalkan Itoobiya kor loogu qaadi lahaa qaybta dhaqaalaha gaarka. Waxaana uu sheegay in haatan ka hor ay jireen aragtiyo khaldan oo dhaqaalaha gaarka, gaar ahaan in ay tahay qayb musuq badan, wax soo saar badanna aanan lahayn. Waxaana uu sheegay wasiiru dowluhu in sanada 2000 dhammaanba la jabiyey fikradaasi, dib habeenna loo sameeyey sidii loo kobcin lahaa qaybta dhaqaalaha gaarka ee dalkan Itoobiya, taasoo ahmiyad ballaaran ugu fadhido horumarka dhinaca dhaqaalaha ee dalkan Itoobiya. Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Ayuub Taklem, oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in sanada 2012-ka, gaar ahaan xilliyadii adkaa ee uu jiray xanuunkan safmarka COVID-10, uu kor u kac ku yimid dhoofin wax soo saarka badeecadaha kala duwan ee dalkan Itoobiya laga dhoofinayo. Waxaana uu sheegay wasiiru dowluhu in dhammaanba isbeddelkaasi uu ku yimid dib u habeenada iyo weliba ahmiyadaha gaarka ee qaybta dhaqaalaha gaarka ee dalkan Itoobiya. Ugu dambeyntii, wasiiru dowlaha ayaa waxa uu sheegay in sanadan 2013-ka ee tirsiga taariikhda dalkan Itoobiya lasii xoojin doono guud ahaanba dib u habeenada lagu sameynayo dhaqaalaha heer qaran ee dalkan Itoobiya. Waxaana uu sheegay in arrintan ay tahay sidii xal waara looga gaari lahaa dhibaatooyinka dhinaca dhaqaalaha ee dalkan Itoobiya.
Bangiga qaranka ee dalkan Itoobiya ayaa waxa uu tilmaamay in uu maanta si rasmi ah u bilaabay beddelka lacagaha cusub ee dhowaan dalka lagu soo kordhiyey. Bangiga ayaa waxa uu sheegay in maanta si rasmiya loo bilaabay qaybinta lacagahaasi, iyada oo bangiyada kala duwan ee kuwa dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahayba ay si rasmi ah u bilaabeen in ay lacagaha beddeshaan. Yaabsira Kabare oo ah madaxa xiriirka iskaashiga u qaabilsan bangiga uu sheegay in si adag loola xisaabtamay, islamarkaana la hubiyey tayada lacagahani lagu soo kordhiyey dalka. Lacagahani dhowaan dalka soo geli doona ayaa waxaa la sheegay in ay ka kooban yihiin 10-ka riyaal, 50-ka riyaal iyo weliba 100-ka riyaal, iyada oo sanadkan lasoo kordhiyey 200 oo riyaal oo isku taalla. Shanta bir ama shanta qarshe ayaa la sheegaya in iyadana dhowaan ay dalka soo geli doonto iyada oo qadaadiic ah. Gurmadka kala duwan ee loo fidinayo dadka ku waxyeeloobay fatahaada ka dhalatay webiga Awaash ee deegaanka Canfarta ayaa weli soconaya, waxaana la tilmaamayaa ilaa iyo haatan taageerada lacagaha ee la gaadhsiiyey deegaankaasi in ay gaadhayaan 4 milyan oo bir. Waxaa la tilmaamay in lacagtaasi ay ka koobnayd qaybaha taageerada oo ay ku jiraan Iyo weliba huga loo ay u baahan yihiin dadka ay fatahaaduhu saameynta ku yeesheen. Dadka haddaba taageerada ka qayb qaatay waxaa ka mid ah mulkiilaha telefishinka Zawiya lagu magacaabo oo telefishin diini ah, Ustaad Diina Cali, ayaa waxa uu tilmaamay in uu taageeradani gaadhsiiyey deegaankaasi, isaga oo baaq caalamiya u diray dhammaanba muwaadiniinta dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ku nool in ay taageeradani ka qayb qaataan. Geestiisana mulkiilaha mashruuca lagu magacaabo Badri ayaa waxa uu tilmaamay in uu soo siiyey duwan oo isugu jira 750 kintaal oo daqiiqa, 100 kintaal, weliba 50 kintaal oo ah saliid, kuwaasi oo loogu talagalay in dadka ay fatahaadu saameynta xoogan ku yeelatay ee deegaanka Canfarta. Jaamacadda Gondar ayaa qayb ka ah taageeradani dadka loo fidinayo, waxaana madaxweynaha jaamacaddaasi Dr. Asraat Asad uu tilmaamay in isaga oo ka hadlay dareenkiisa ku aadan markii uu indhihiisa ku arkay saameynta ka dhalatay fatahaadda webiga Awaash. Taageerooyin kala duwan ayaa jaamacaddu gaarsiisay, sida madaxweynuhu tilmaamay, kuwaasi oo ay qayb ka yihiin daawooyin ay jaamacaddu ugu deeqday gaadhay. Fatahaad ka dhalatay harada Tana ee dalkani Etoobiya ayaa sidoo kale waxa ay khasaare xooggan soo gaadhsiisay qaar ka mid ah dadka ku nool koonfurta magaalada Gondar. Maxamed Maxamuud ayaa eegaya.
Ayaa la sheegay inuu khasaare iyo dhibaatooyin kala duwan ka geystay degmooyinka Fogara iyo Dibo Kamkam ee ka tirsan magaalada Gondor. Waxaana la sheegayaa inuu daadkaasi saameynta u geystay iyo khasaaraha u geystay uu sababay dhibaatooyin iyo barakac kala duwanna u horseeday shacabkii ku sugnaa degmooyinkaasi. Waxaana ay daadkaasi u saameeyey hoygii, beerihii iyo xoolihii ay shacabku sanayeen.
እስከምንሞት ድረስ ነው የምናይ እንጂ ምንም የምናደርገው የለም።
Wax beera ah kama shaqayno, waxaanu ku mashquulsannahay keliya si aan naftayada uga badbaadin lahayn daadkani si aanaanu u dhimanin.
አልቀዋል። አሁን በዚህ ተከታታይ ነው። ህፃኖች ምን እናርጋቸው? እነዚህ የምታዩቸውን ህፃኖች አንዱን ብንይዝ አንዱ
Waxaanu cunno xitaa ma haysanno. Xilligan xilli adag ayaanu ku jirnaa. Carruurta aad arkaysaan xitaa wax aan u qabanno ma hayno. Dhibaato weyn ayaana haysataa. Guud ahaan waxaa la sheegaya ilaa 900 oo qoys oo ku dhaqan degmooyinka koonfurta magaaladaasi Gondor ay ku bara soo fatahay.
ያው ያለው የእንስሳት ሀብት የንብ እርባታዎች እንዳለ
Xoolihii, soo saarkii malabka ee ay beeralaydu ku mashquulsanayd iyo xoolahoodii oo dhan way ka baaba'een. Dhibaato weyn ayaa shacabkaasi ku soo foodsan oo islamarkaasina dhibaatadaasina ay ku barakicisay noloshooda cidhiidhi gelisay. Guud ahaan haddaba waxaa la sheegayaa koonfurta magaalada Gondar in 192, gaar ahaan degmada Dibo Kamkam, ay ku baaba'een guryahaasi, halka 1230 hektaar oo dhulbeereedana uu daadku.
Wasaaradda beeraha ee dalkani Etoobiya ayaa waxa ay tilmaantay in ay hirgelinayso islamarkaana ay ka shaqeynayso hirgelinta qorshaha 10-ka sano ee kobcinta dhaqaalaha ee dalkani Etoobiya. Waa kan Maxamed Maxamuud iyo markale.
Wasaaradda khayraadka beeraha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa soo bandhigtay qorshaheeda waxqabadkii 2012-kii iyo weliba qorshooyinka saddexda 2013-ka iyo weliba qorshaha 10-ka sannadood ee u yaalla wasaaradda soo saarka khayraadka beeraha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya. Waxaana ay sidoo kale wadatashi kala yeelatay wasaaradda qorshaheeda ay soo bandhigayso 10-ka sannadood ee soo socda, qaybaha kala duwan ee khuseyso iyo weliba guddiga joogtada ee qaabilsan arrimaha soo saarka khayraadka beeraha. Wasiirka khayraadka beeraha Mudane Cumar Xuseen ayaa waxa uu sheegay ay bilowday wasaaraddu sidii ay u howlgelin lahayd qorshaha cusub ee ku dhaqaaqayso.
በብዛት በጣም ኋላቀር የአስተራረስ ዘዴን የሚከተል።
Soo saarka khayraadka beeraha ee dalkeennu waxa uu ku salaysan yahay hab aan casriga aan waafaqsanayn oo islamarkaasina aan hab casriyaysan aan loo soo saarin. Arrintaasina marka la eego mustaqbalka waa mid cidhiidhi gelinaysa dalka iyo marka loo eego tirada dadka ee shacabka ah ee kolba soo badanaysa. Waxaana loo baahan yahay in soo saarka khayraadka beeraha lagu qalabeeyo hab casriyaysan oo islamarkaasina soo saarka khayraadka beeraha loo ballaadhiyo. Almaaz Masale oo ah isku duwaha guddiga joogtada ah ee u qaabilsan arrimaha soo saarka khayraadka beeraha ee golaha wakiilada shacabka ayaa tilmaamaysa.
ግብርና መግባል ግብርና ለሌላው የጀርባ አጥንት ነው። እንደዚህ ብዙ ነገር ነው።
Beeruhu maadaama la yidhaahdo waa lafdhabarta khayraadka iyo dhaqaalaha dalka, waxaa loo baahan yahay in mar walba lagu dadaalo sidii wax looga qaban lahaa oo loo dhiirigelin lahaa soo saarka khayraadka beeraha, looguna sari lahaa hab casriyaysan oo beeraleydu ay u noqon lahayd beeraley door weyn ka qaata oo si firfircoon uga qayb qaata soo saarka khayraadka beeraha ee dalka. Waxaa sidoo kale uu sheegay dhinaca kale wasiirka khayraadka beeruhu uu ku baaqay in loo baahan yahay in qorshahaasi loona baahan yahay sidii meel casriyaysan Casriysan loogu samayn lahaa soo saarka iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka beeraha. Waxaana uu sheegay qorshaha sannadood ee soo socda ee ay u noqon doono mid lagala kaashanayo, gaar ahaan dhinaca suuqgeynta soo saarka kheyraadka beeraha ee beeraleydana kor loogu qaadi lahaa. Waxaana uu sheegay in arrimahaasi si loo meelmari lahaa lagala tashan doono qaybaha kala duwan ee ay khuseyso iyo weliba sidii loo hirgeli lahaa qorshaha 10-ka sannadood ee wasaaradda kheyraadka beeraha iyo weliba horumarinta soo saarka beeraha ee Itoobiya.
Warka galabnimo oo Addis Ababa idinkaga imanaya ayaa daawanaysaan. Haatanna deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa waxa uu kormeer ku sameeyey qaybo ka mid ah mashaariicaha horumarineed ee ka soconaya magaalada Dhagaxbuur. Madaxweyne Cumar ayaa sidoo kale haddaba waxa uu kulan la yeeshay qaybo ka mid ah shacabka ku dhaqan magaaladaasi. Warbixintan waxaanu ka helnay wakaaladda wararka ee deegaanka Soomaalida.
Mas'uuliyiin uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa kormeer kusoo sameeyey wadooyinka la goglay dhagaxa qoran ee loo yaqaano cobblestoneka ee laga hirgeliyey sanadkii 2012-ka magaalada Dhagaxbuur, iyo sidoo kale dhalinyarada shaqo abuurka loo sameeyey ee ku howlana xirfadaha farsamada gacanta.
Toddobaadkii adigu ugu yaraan ilaa 5 loo
15 albaab toddobaadkiiba albaabkii mise lagaa siistaa?
Albaabkii
3. Marka shaqada way fiican tahay.
Aad bay shaqada u fiican.
Maxaad rabtaa in lagaa taageero?
Waxaan rabaa xagga shaqada maar xagga xoolaha iyo waxaan biraha kasoo gatay iyo waxyaabaha.
Kormeerkan oo ay madaxweynaha ku weheliyeen madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo Injineer Maxamed Shaale Isaaq iyo hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida Dr. Xuseen Xaashi Qaasim, mas-uuliyiin kale oo isugu jira heer deegaan, maamulka gobolka Jarar iyo kuwa maamulka magaalada Dhagaxbuur ayaa waxa ay sidoo kale ku mareen buundada isku xidhaysa xaafadaha toddobaad iyo koobaad oo ay ku baxayso adduun lacageed oo dhan 40 milyan oo bir. Intaasi kadib waxauu madaxweynuhu kulan la qaatay odayaasha waxgaradka iyo hooyooyinka magaalada Dhagaxbuur. Kulankani oo ay ujeedadiisu ahayd ogaanshiyaha baahiyaha aas-aasiga u ah nolosha bulshada ayuu madaxweynuhu ku dhageystay tabashooyinka ay soo bandhigayaan shacabku si loo darso, isla markaasna waxyaabaha xalka degdega ah u baahan wax looga qabto.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan ayaa sidoo kale waxa uu isna ka qayb galay tababarka hogaaminta dhexe ee xisbiga Barwaaqo uga soconaya gobolka City magaalada Shinile. Waa tan warbixin kale oo aanu ka helnay wakaaladda wararka ee deegaanku.
Tababarkan hogaaminta dhexe xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida ee la siinayo hogaaminta heer gobol iyo sagaalka degme ee gobolka City oo halgadhukiisu ahaa fikirkaagu waa halkaan u soconnay ee Barwaaqo waxaan cagta saarnay waddada wadajirka ayaa waxaa furitaankii tababarkaasi kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan, gudoomiyaha maamulka gobolka City Mudane Cumar Cabdi Maarane, wasiirka xafiiska jidadka iyo gaadiidka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Rooble Cawaale Bucul, wasiir ku-xigeenno hogaaminta heer gobol, hogaaminta sagaalka degme ee gobolka City, xubno ka mid ah shaqaalaha hormuudka degmooyinka iyo weliba sidoo kale xubnaha liiga dhalinyarada ee tababarkaasi la siinayey. Waxaana ugu horeyn lagu furay heesta calanka dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale kooxaha fanka iyo suugaanta ee magaalada Shiniile ayaa soo bandhigay ciyaaro dhaqameed oo qayb ka ahaa furitaankii iyo maamuuska tababarkaasi. Mudane Ibraahim Cusmaan, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida oo daahfurkii tababarkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisi sida tan.
Tababarkani qoraal la diyaariyaa jiro waddan ahaan dhowrkii bishiina soo dhaaftay aan qaadanay. Himilooyinka laga baxayo xaaladda taagan ee waqtigan ayuu ku saabsan yahay. Guud ahaan laba qaybood weeye. Qaybi waa raadka taariikhiga ee barwaaqada iyo aasaaska barwaaqo. Qodobo badan oo muhiim oo hoos imanaya way jiraan. Kolley hadda ka hor tababaro noocana waan qaadanay, waxyaabo jadiida laga yaabaa inay jirin, laakiin waxyaaba lagu soo celcelinayo loogu talagalay hogaaminta iyo xubnaha xisbiga garaadkooga siyaasadeed in kor loogu qaado ayaa soo laalaamaya. Marka ujeedo badan oo looga leeyahay baa jira inaanu yaraysan, inaanu qodobadan qoraalka lagu xusay sideeda loo dhaqan geliyo loo qaato ayaa muhiima. Qoraalka ama qeybta koowaad, waxyaabaha ugu muhiimsan ee hoos imanayay waxaa ka mid ah cabashooyinka qowmiyadaha Itoobiya maxay yihiin iyo xisbiga Barwaaqada aragtida guud uu ka leeyahay ayaa kolley lagu soo qaadi doonaa. Si ballaaranna waxaan aaminsanahay in looga doodi doono barwaaqada oo hadaf ahaan loo qaatay. Macnaha maxay ka dhigan tahay barwaaqadu hadaf ahaanna markaan u qaadanay, maxaa loo jeedaa? Sidoo kale aasaaska aragtida barwaaqo maxay yihiin? Dhanka aragtida siyaasadeed ee barwaaqo, aragtida dhaqaale ee barwaaqo, aragtida arrimaha xidhiidhka ee dibadda ee barwaaqo maxay ku saabsan yihiin, maxayna yihiin? Qoraallo kala duwan oo hadda ka hor baan soo qaadanay, iminkana la isku dayayo, maxaan ku dhahday, inaan hogaaminta iyo xubnaha si joogta ah looga dhaadhacsho oo loo qaato ayaa ku xusan.
Mudane Ibraahim Cusmaan, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, mar uu ka hadlayey qodobada kale ee tababarkan iyo xaaladda waddankana waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Qaybta labaad ee qoraalkani caqabadaha taagan waqtigan iyo jihada looga gudbayo ayuu ku saabsan yahay waqti xaadirkan waddanka. Kolleyn waxyaabahan baa cusub, inkastay eventyaasha hadda jiraan ama dhacdooyinka hadda jiraan ay soo koobayaan, laakiin waxyaabihii waqti xaadirka waddanka ka jira unbaa la isku dayay in lasoo urusho meel laiskugu keeno. Marka waxaa ka mid ah saameynta caabuqa Covid-ka oo kale, dhaqaale ahaan bulshada dhibta u keenay waan ognahay. Marka dhibaatadan waddan ahaan iyo deegaan ahaan inoo keenay iyo jihooyinkii laga gudbi lahaa ayaa ku xusan. Doorashooyinkii sidoo kale qodobada ku xusan qaybta labaad buu ka mid yahay. Saan wala ogsoonahay, doorashadii loogu talagalay sanadkii hore inaanu qabanay, caabuqan awgii sanadkan baa yaa loo soo wareejiyey. Marka inaan ku talagalno tababarada noocan inuu hadhowto annaga wax ku ool inoogu noqdo doorashada dhabteen qabanayno iyo bulshadeenna si aanu la baraarujin lahaa inaanu ka mid noqono, inaan ka mid noqdaa loo baahan yahay qoraalkan. Marka qoraal hoosaadkan ama nuxurkan kaleen ka sheegay doorashooyinkii macnaha ee caabuqa dib loogu dhigay iyo dhibaatooyinkii asxaabta kale ee siyaasadeed waxyaabahay ka qabeen iyo xisbiga Barwaaqo waxyaabahay ka qabeen iyuu kulleenba si cad usoo dhigaya. Si ballaaranna waad u akhrisan doontiin, bugaantana waan idin siiyey, waana ka doodi doontiin.
Mudane Ibraahim Cusmaan, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kale waxa uu sheegay in tababarkan ujeedada ugu muhiimsan ay tahay sidii loo heli lahaa hogaamin leh bisayl siyaasadeed oo tayo leh, islamarkaasna meel marisa barnaamijyada siyaasadeed, kuwa dhaqaale, arrimo bulsho ee xisbiga Barwaaqo.
Tababarkani waxaa weeye in hogaamin iyo xubno garaadkooga siyaasadeed kor loo qaado dhisan in la abuuro weeye ujeedada guud ee tababarkan. Kolleyna halka dhibkiisuna waa si aad arkaysiin oo waa fikirkaygu waa halka aan u soconno ee barwaaqada, waxaanu cagta saaraynaa waddadeeda wadajirka.
Geesta kale, mudane Cumar Cabdi Meerene, gudoomiyaha maamulka gobolka City, sidoo kale waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana ka mid ah hadaladiisa tan.
Tababarkan haa, waa markii labaad ay qaataan ku noocan oo kalea, laakiin uu kala duwan yahay. Hogaaminta sare ayaa soo qaadatay tababarkan. Hadda kahor ku noocan oo kale way qaateen, laakiin wuxuu kaga duwan yahay waxyaabaha hadda kusoo biiray dalka labada sano u dambeysay mid laga wada hadlayo weeyi, oo sidan xanuunkan Covid-ka ah, sida Abay oo kale ah, sidan kale arrimahan kale federalismka, dhaqaalaha dalka oo hadda waxoogaa hoos u dhaca uu ku yimiday, waxyaabahaasaa jira. Marka waxaasoo dhan hogaaminta dhexena iyaduna inay qaadato weeye. Hogaaminta dhexe markay qaadatana, waxaa qorshe waxa uu yahay in tiimka heer kal ka socda iyo heer gobolba iyo kuwan heer degmaba haddana inay qabaleedii ay u dhaadhacaan oo qabaleedii loo dhaadhiciyo hogaaminta hoose iyo shacabkaba, oo lala qabadsiiyo ama la fahansiiyo xaaladda guud ee dalka oo hadda uu ku sugan yahay guud ahaan xagga dhaqaalaha, xagga arrimaha bulshada iyo dhanka siyaasaddaba.
Haatanna wararka aan idinka hayno dhinaca caalamka. Aqalka hoose ee baarlamaanka ee dalka Jaban.